Dib wadahadaladii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Ethiopia, waxaa soo baxay warar kala duwan iyo sidoo kale ururada qaaradda Afrika ka jira qaarkood oo arrintan si weyn usoo dhaweynaya. Wadahadalka ay labada madaxweyne, waa markaasi labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Ethiopia ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, ay ku yeesheen Ankara ayaa waxaa soo dhaweeyay ururka Midowga Afrika. Waxaana si gaar u hadlay gudoomiyaha ururka Muuse Faki oo sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin inay wada hadlaan labadan wadan. Waxa uu sheegay inay muhiimad gaara leedahay in labadan wadan ay heshiis wada gaaraan, islamarkaana khilaafkii muddada sanadkaa soo jiitimayay ay ka wada hadlaan wadamadan oo xiisadii taagneed la dhameeyo. Xiisadan oo gaartay meeshii ugu sarreysay ayuu sheegay in markaasi qalqalka amni ee Geeska Afrika ay wax weyn u dhibi lahayd haddii ay sii xoogeysato, balse haatan ay muuqato in ay dameyso ama ay xiriir fiican dhexmari doono labada wadan, maadaama labada markaasi maamul ee ugu sareeya ama madaxda ugu sareysa labada wadan ay wada hadleen. Dhanka kale, ururka IGAD ayaa ka hadlay iyaga oo markaas si weyn usoo dhaweeyey wadahadalada ay labada dhinac yeesheen. Warka qoraalka ee kasoo baxay IGAD ayaa lagu yiri: IGAD waxay hoosta ka xariiqaysaa in heshiiskan uu muujinayo tallaabo wax ku ool ah oo loo qaaday dhanka xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee bulsho ee ka dhexeeya labada wadan, islamarkaana uu muujinayo sida ay uga go-an tahay in si wadajir ah loo xaliyo arrimahan labada dhinac. Soomaaliya Ethiopia ayaa markaan waxa uu ka dhexeeyay khilaaf xoogan. Xogayaha fulinta IGAD ayaana warkan soo saaray isagoo si weyn u bogaadiyey heshiiska taariikhiga ah ee Ankara ay markaasi ku wada gaareen labada dal ee bariga Afrika ku wada yaala. Xalay waxaa kulmay madaxdan iyagoo markaasi warmurteed ay soo saareen ku cadeeyay in wax badan ay iska bedeli doonaan arrimihii khilaafaadka sii xogeysanayay ee labada wadan u dhexeeyay. Wadahadalladan Erdogan ayaa garwadeyn ka ahaa, waxaana markaasi lagu baahiyey baraha bulshada sawirada madaxda wadamadan oo markaasi isku gacan qaadaya, islamarkaana ay ka muuqato in wax badan ay dhammeeyeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.